Gabadhan yar waa dadka nabarka ku naaxa. Hal raasa madaxa lagaga dhufta, hal raas bis. Mid masiibaa baan lacag soo siinaya jaacsiyaada. Diinta Ilaahow iga saar diinta, iyadoo la raaseeyey suuqa waad ku arkaysan. Ilaahow aan diin maxa horey soo idima dhiijin, waxaasaan samaynaya.
Fahiima Quuje oo magaalada Laascaanood ka soo jeeda, ahna dadkii dagaalka ugu badan ku qaaday Somaliland, oo weliba ciidanka Somaliland kala badhoo badh ay ku jebiyeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah Fahiimo Quuje oo arrinkaas iyo waxyaabahaas oo dhan usoo martay beesha Dhulbahante ee weliba magaalada Laascaanood ku dhisanaysa maamulka. Waxyaabaha la yaab kale aniga aadka iga yaabiya ayaa in Fahiimo Quuje maanta hadal yar oo ay tidhi oo ay page-keeda kusoo qortay in la leeyahay xabsiga loo taxaabo oo ha la xidho oo weliba jirdila lagu sameeyo. Aniga waxyaabahan qaadan kari waayey bay la mid tahay. Bal ninkan hadalkiisa siduu u hadlayay la dhegeyso.
Gabadhan yar waa dadka nabarka ku naaxa. Hal raasa madaxa lagaga dhufta, hal raas bis. Mid masiibaa baan lacag soo siinaya jaacsiyaada. Diinta Ilaahow iga saar diinta, iyadoo la raaseeyey suuqa waad ku arkaysan. Ilaahow aan diin maxa horey soo idima dhiijin, waxaasaan samaynaya. Fihimo iyadoo raas lala dhacayo suuqa waad ka arkaysan. Raas kuwa xayraamiinaan ku salladaya jaacsiyaada dirta aan boqol boqol u diraya. Ilaahay baan diinta ha iga saaro, Ilaahay diin maxamayada ha iga saaro. Laba boqol boqol baan u diraya, boqol boqol. Waa fidmo gabadha yar, fidmo wey. Ilaahayba yadiyo aabaheedba uma dhalin feer toosan, uma dhalinba yadiyo aabaheed la waan aqaanaa. Gabadhan yar iyo gruubkay wadata waa loo sheegay, runtaa loo sheegay. Wax faa'iidaa Dhulbaanta u haysaan ma jirto. Fitadiinni iyo afkiinni baydin war u hayn. Dowlad aad u war u haysaan meesha rag baa ilaashadeen maadeer kama kaftano maamulkan. In laydin dilay xitaa waad mudantihiin, way qiimo naguma fadhidaan. Fahiimahay, mid baan kugula dardaarmayaa inaad kursigan waad ogid ninkii lagaaga qaaday. Firdhiyaa jaacsiyaad kuu keenay. Garaadku waa ogaa arrinku yidhi. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil kelmadduu ku yidhi Firdhiya, war Fiimo maynaga hubtaa, anaa sanadkan huma baa layidhi. Makhraati bay ahayd. 12-ka caaqilba waa la soo fadhiisiyey. Fiimay, baroor baad halkaa la soo fadhiisatay. Waxaa lii gabadhay naga daayay, banaankeeda ha joogto, waxay dooneen ku taranahay, yaan la geyn xildhibaanka. Jaacsiyaad labi dhowr iyo toban casho xildhibaannimadaada ka fikray oo wallaahi oo cid walba jaacsada makhraati bay leedahay, cid walba way leedahay. Raggii Facebook kusoo qorayaa jooga golaha, raggii fadhiyaa jooga. Fiimay oo lii gabadhaa Firdhiya yiri, war gabadha faraha iga qaada, sanadkaanaa wate. Haye, sanad laba sana, sanad 2 sana ma joogtid, fitadaadii baad nagu soo kala qabat. Xasan Sheekh baad maanta caayaysaa, Habar Gidir baad caayaysaa, Hawiyaad caayaysaa. Maxaad ku caay? Waa Firdhiya albaabkiiga furi waaye. Aduu ma qof baad u noosha maxaabiistan inaadeer dhib innagaba waa inagu haysaa, laakiin ina afmaqadyahan aad u doodaysaan, ina afmaqadya runtan kuu sheegaya, taariikhdiisoo dhan baa idinka sheekaynaya. Ina afmaqadya noloshiisa xabsi buu ku laastay, noloshiisa intuu noolaa xabsi buu ku jiray iyo problem. Etoobiya inoogu yimi, xabsi buu ku galaa. Nin Maxamed Muuse la yihahdo, Maraykan joogo, jaacsa oo reer Soonka oo inuu Yusuf Kungooma la yihahdo oo ina roobayo dhashay oo caan ahaa buu xataa xabsi geliyey oo 4 bilood xabsi ku jiro. Ingiriiska dib ku carar. Ingiriiska hadda markuu ka imanayay gabadhiisii buu soo dilay. Gabadhiina Xasini dhashay, gabadhiina Xasiniye, gabadhay dhashay Faransiiska ahayd ee caddaanka ahayd buu ku soo dilay. Soo qaba meel walba dhale ka soo geliyey. Sharciga waa laga soo gasay, saasuba xildhibaan looga dhiga. Maraykan rag buu ku laayo, taraag ku jirsiiyey, rag ku laayey, waa laga kaxeeyey. Kanaduu galay, fara kalu dhigta, faraha laga dhaqay, wax walba. Kanada dad buu taraag ku jirsiiyey, baasaboor shabaha lagaga soo qaado, Ingiriiska lagu keenay. Waa ilaa Maraykan to Maraykan to Canada, to Canada to UK, UK to Garowe, Garowe to Laasacaanood, Laasacaanood to xabsi ma dheera. Noloshiisaba saasee car waa idhahay inaa faqdiyo ninka yaqaana waa kaas. Qofkan qof nolol u samaynaya waan yaabay inaa faqdiyo ciidan lala horkacayo, tuuto loo sido oo la hor wado fii wadaga runtaa loo sheeganiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaa la sheegaya. Maanta ku leeyahay waxay noo haddaad noolaatay haddii kale maxaa nagu soo jeesan? Qori yar baa lagu qabtay baaya Jaamac siyaana ambasaan madarnay baad iska soo jatay. Halkaasaad ku jiraysaa saaxib, halkaasaad ku jiraysaa. Isaaqba ku sii day maayo inaad maqdiyo. Faysal Cali Bootaan bay ku haystaane. Jaamac Siyaad annagaa saaka dhiiqa ku sii gelinaynaba, annagaaba saaka dolluun kugu tuurayaba, see u soo bixi kartaaba? Jaamac Siyaadna waa ogyahay inaysan kaa maarmin. Habar Jeclana waxay ku haystaa soolomado, ninkii soolomado waa lagu haystaa baalkeed bartuu maraadna marsa. Haddaan daldalana waa lagu daldalayaa. Dee ha annaga noo sheegin saaka sagaal daba qoodhi soo kicis.
Ruuxa runtaa loo sheegay, hooyadood baa loo wasaa ciyaaladan. Kan xuna afka sabiila lana xil markuu waayey buu filimka soo abaabulay. Gabadhan yar iyo gruubkay wadata waa loo sheegay, runtaa loo sheegay. Wax faa'iidaa Dhulbaanta u haysaan ma jirto. Fitadiinni iyo afkiinni badan war u hayn. Dowlad aad u war u haysaan meesha rag baa ilaashadeen maadeer kama kaftano maamulkan. In laydin dilay xitaa waad mudantihiin, way qiimo naguma fadhidaan. Fahiimahay, mid baan kugula dardaarmayaa inaad kursigan waad oged ninkii lagaaga qaaday. Firdhiyaa jaacsiyaad kuu keenay, garaadku waa ogaa arrinku yidhi. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil kelmadduu ku yidhi Firdhiya, war Fiimo maynaga hubtaa, anaa sanadkan huma baa la yidhi. Markhaati bay ahayd. 12-ka caaqil ba waa la soo fadhiisiyey. Fiimay, baroor baad halkaa la soo fadhiisatay. Waxaa lii gabadhay naga daayay, banaankeeda ha joogto, waxay doonteen ku taranaaya, yaan la geyn xildhibaanka. Jaacsiyaad labi dhowr iyo toban casho xildhibaannimadaada ka fikray oo wallaahi oo cid walba jaacsada markhaati bay leedahay, cid walba way leedahay. Raggii Facebook kusoo qorayaa jooga, golaha raggii fadhiyaa jooga. Fiimay oo lii gabadhaa Firdhiya yiri, war gabadha faraha iga qaada, sanadkaanaa wate. Haye, sanad laba sana, sanad laba sana ma joogtid, fitadaadii baad nagu soo kala qabat. Xasan Sheekh baad maanta caayaysaa, Habar Gidir baad caayaysaa, Hawiyaad caayaysaa, maxaad ku caay? Waa Firdhiya albaabkiiga furi waaye. Aduu ma qof baad u noosha? Aduu ma qof baad u noosha? Xasan Sheekh caydii wax kaa geli ma jirto. Denay iyo isagu ha isbaacsadaan, annaga waxba nagama gelin. Gabadhan yar waa dadka nabarka ku naaxa. Hal raasa madaxa lagaga dhufta, hal raas bis. Mid masiibaa baan lacag soo siinayaa jaacsiyaada. Diinta Ilaahow iga saar, diinta iyadoo la raaseeyey suuqa waad ku arkaysan. Ilaahow aan diin ma horey soo idima dhiijin, waxaasaan samaynaya. Fihimo iyadoo raas lala dhacyo suuqa waad ka arkaysan. Raas kuwa xayraamiinaan ku sallidaya jaacsiyaada dirto aan boqol boqol u diraya. Ilaahay baan diinta ha iga saaro, Ilaahay diin maxamayada ha iga saaro. Laba boqol boqol baan u diraya, boqol boqol. Waa fidmo gabadha yar, fidmo wey. Ilaahayba yadiyo aabaheedba uma dhalin feer toosan, uma dhalinba yadiyo aabaheed la waan aqaanaa. Waryaa, adigay maanta ku baranaysaa. Tusaale dhow gabadha waa idin barayaa, aday maanta ku baranaysaa Fiima. Haye, huwa markaasa dhahaysaa Fihiima, qofkaa ma taqaanaa? May. Hee, qofkaa ma taqaanaa? Maya. Hooyadii baa la wasaa. Hadda maba taqaanaba, waa sidaas. Adigii idinkiisa hayay, qofkii yadaaba kaaga horraysaba oo cid walba wacaysa, cid kasta way wacaysaa, cid kasta. Markaasay dhahaysaa makaa, haa, waa la waseen, haa, makaa waa la taabtaa weyn, haa. Hadda kuma taqaanaba, yaad isqabateen, qofkan ay la socotay saaxiibkeed baa isqabateenba.
Kolley ninkaas wada la soo dhegeystay hadalna maxaa Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Waa la hadlay lama idhaahdo, maxaa hadhay baa lala hadlaa. Marka horta hadal ma dhamaado haddii la hadlayo, laakiin anugu gabadha waxaan kusoo koobi lahaa maanta inaad gabadhaas iska daa, inaad magaranaysaa dagaal kusoo qaadaane, wax kastoy tidhaahdaba inaad magaranaysaa aad ku dulqaadataan bay ahayd, sababtoo waana gabadh mas-uuliyad aanay mas-uuliyaddeedii ahayn bay hore u qaaday, waxyaabo badan bay samaysay. Nolosha maanta meesha halkay taagantay dad badan baanay gaari karin. Marka waxaa leeyahay Fiimo Quuje, hore u soco. Muuqaalka intaasaan kaga imanayaa. Muuqaalkan dug soo gaaro, wixii fikirkaaga iyo faalada qaybta commentiga nagu qor. Aad baad u mahadsantahay.